Haddaba la fiirsada, saaxiibayaal, dagaalkani waa waxa weeye compact, waa wax wada socda. Marka idinkuna waa inaad u fikirtaan sidaasoo kale. Wax walba oo bahalkeena waynu ka baxaynaa. Maanta waxaynu ku daba faysannahay leadershipka waddanka wada ilaa intaynu ka gaadhayno, maaragtay, dee waxayna dambe aynu isku iman doono. Madhayda la isugu imanaya sidaan wararka ku hayo. Waxaaba maqlayaa xataa qudheeda in Madaxweyne Ciro waddanka ka maqan yahay oo maanta wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel ayay wada kulmeen. Midna ogaada, saaxiibayaal, waxaan arkayay maanta miidiyada Arabianka oo dhan, Arabian, maaragtay, muxuu mediadan outletkaas, muxuu ahaa, Arabian, the Arabia may ahayd, iyo Aljazeera iyo muxuu ahaa, yani wixii oo dhan saa u qaadaa dhigaya. Miidiyaduna waa meesha laga controlo public opinionka. U fiirsada, saaxiibayaal, miidiyadu maaha wax aad iyo aad u sahlan, waa meel culus weeye. Marka meel walba waa lagu dagaalamayaa. Arrinkaa qudheeda ayaa success kale oo aynu inagu gaadhnay oo aynu runtii iminka waxaad moodaaba dee, maasha Allah, maanta sawirada quruxda badan leh, clipska ka imanaya Somaliland, yani dadkeennii oo gacmaha saas ku wada haysta, yar iyo weyn, odayaasheennii hore, yani it was so magic, waa magic. Arrinkaasi arrin aynu dhayalsan karna maaha. Decisionka aynu maanta samaynaa wuxuu saamayn ku yeelan doonaa carruurta dambe ee 300 years Somaliland jiri doonta. Nin walowba halkaaga halkan ka gal aad ku jirtid, halka aad joogtid, ama media ka dagaalan, ama muxuu ahaa ka dagaalan, dhaqan ahaan ka dagaalan, ama ka kuugu dhow ee maskaxdiisa raabidka laga dhigay ee waxyaalaha kale lagu qufulay, kuwa view iska daydaya ee dadka kale iska dhisa. Waan arkayay dad badanoo maanta lagu xidhay Somaliland dhexdeeda oo qolooyinka ictisaamka iyo waxyaalaha kaasoo badan. Maxaynu ku bedelanay bay ku odhanayaan bahalkii, muxuu ahaa, maxaynu ku bedelanay aqoonsiga? Iyo adigu arrinta caynkaas inaadna weydiisidba mahaba. Aqoonsigu waa the be all and the be end ayuu ahaa aynu doonaynaba. Wuxuu ahaa the final goal ay ummaddani ku socotay. Wuxuu ahaa destinygeena waxaynu ku keennaba, by hook or crook it is ours. Waana halkaynu doonayno dad kale kala dagaalano. Marka guushaasaynu wadaynaa. Waad baan runtii ugu hambalyaynayaa dadkeennu inta siday markiiba flexibilityga ay u sameeyeen xagga siyaasad ahaan. Orientationkiinii siyaasadeed waad bedesheen. Waxaan arkayaa iminka inaad ka shaqaynaysaan midaysnaan, in gacmaha lays wada qabsado, inaynu yani ka xorowno fikirada localka ah ee ummadeenna lasoo dhexgeliyey ee xataa lagaga qayb galay dagaaladii lagu soo qaaday Somaliland, kuwaasoo dadkeena aad u kala fogeeyey, laakiin aynan calculation niga qudhayna ku samaynin. Nin kasta oo maanta wax ka geysta ama gabarh kasta oo maanta wax ka geysata oo contribution ku samaysa halkay qadiyadani gaadhayso, wuxuu leeyahay creditkiisa, historygana wuu gelayaa, taariikhdana wuu gelayaa ama way gelaysaa. Nin waliba caawa taariikhdu way qoraysaa. Ilmaadare, waxaan idin leeyahay gacmaha saas ku haysta. Dagaalkuna halkuu ka bilaabmi doono waxaa laynala soo dhexgeli doonaa kaadho diimeed. Waxaa imika dutaba la kicinayey oo lalahaa Israa'iil ayaa Abrahamic Accords wax la yidhaahdo oo diin kalaba ka dhigeenba relationshipkii ama bilateral relationshipkii ay Morocco, Masar, muxuu ahaa, United Arab Emirates, Jordan, wadamo badan oo muslima ku jira, Egypt xataa lafteeda ku jirta, Turkiga oo ay Soomaaliya u adeegsatay inay siiso resourceskii dhammaa ee Soomaaliya oo dhan ayaa xataa isagu qayb ka ah dagaalka caynkana, oo isagoo doonaya inuu difaacdo interestkiisa. Haddaba fiirsana, haddana waxay xidhiidh gaara leeyihiin meesha la yidhahdo Israel. Masar oo maanta qeylinaysay waxay xidhiidh gaara leeyihiin oo gas, muxuu ahaa, projecta kala saxeexdeen Israel lafteeda ayay kala saxeexdeen, waa 2 weeks ago, something like billions of dollars gaadhaya. Marka adiga waxaa lagaaga dhigi doonaa ummadda Islaamka abuu ka soo horjeedaa, laakiin kama soo horjeedid. Waxaad eeganaysaa interestkaaga. Adduunyadan imika layskuma joojiyo. Adduunyadan qof waliba, ninkii la odhan jiray Marx sameeyey waxa la yidhahda ideologyga socialismka ama communismka waxa loo yaqaano, ayaa yidhi, "There is no nexus between man and man except naked self interest." Ma jiro wax xidhiidha u dhexeeya bini aadamka oon ahayn naked self interest, yacni interest ama dana gaara oo weliba qaawan. Bini aadamku caynkaas u shaqeeya. Reer Somaliland oo ka baxa bogoska ah waxyaalaha primitiveka aad u fikirtaan, la socda global politicska iyo geopoliticsku siday u shaqeeyaan, and then you will win that war. Dagaalka waad ku guulaysanaysaa. Ka baxa fikirka localka ah ee bogoska dhexdiina ee jaarkiina aad ku mashquulsan tihiin. Ha noqonina qaar xoqasankiina.
Noqda qaar visionkoodu uu ka sarreeyo waxyaalaha xagga hoose taagan. Maanta waxaanu ku jirnaa dagaal international ah. Wadamadii ugu powerfulsanaa adduunkuna wayna soo raaceen, oo Israa'iila oo keyga haysa ama furaha meel walba lagu galo, ha noqoto Yurubtan aynu degannahay, ha noqoto North America. Waddankaasi waa waddan iska lobbyadiisa iyo siday u survival garoobaan haysta. Waa nimanka soo saaray White Man's Guilt, nimanka soo saaray weeye. Waa nimanka soo saaray mediumka la yidhaahdo "Whoever controls the media controls the minds of men." Ninka controla mediada ayaa xukuma maskaxaha bini aadamka. Eegada, wada shaqayn baynu u baahnay iminka. Cooperationkeennu waa quruxdeenna, kala qaybsanaanteennuna waa halka cadowgu iyo crackiska iyo maaragtay iyo wax waliba inaga soo geli karaan. Daldaloolo looma baahna caawa oo kale. Waanan aad baan idinku hambalyaynayaa sidaad mentality setkiina u bedesheen markay waxaana yimaadeen, waayo this is historical, this is historical and it is happening in front of your eyes. Indhihiina dusheeda agteeda ayay ka dhacaysaa. Taas ayaanay carruurtaada adigu dhashaa kugu judge garayn doontaa tomorrow. La socda, saaxiibaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka baxay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waaraan idinka yara dhex galo. Birmingham si fiican buu u hadlay. Arrinkaa uu ka hadlayna waa arrin xaqiiqa. Waxaa jira kolley beritoole banaanbax baa jira, laakiin xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay dhisto waxaa la yidhaha public relationska oo isku xidhnaanta bulshada ayaa muhiima. Maanta qodobka inoo yaalee muhiimka wuxuu ahaa in arrintaasi la xidhiidha maaragtay maalinta Isniinta ee UN-ta in maaragtay boodharka la isla taago, la yidhaahdo waxaanu xaq u lahayn baanu doonaynaa, ilaa kursiga UN-tu hayso Somaliland ba iskale. Somaliland baa la ictiraafay. One country ka mida adduunka oo caalamka ah oo ictiraafay Soomaaliya ma jiro, marka laga reebo berigii dhoweyd ee heshiiska Etoobiya iyo gelayeen iyo iyagu ee Turkigu ka dhowda lahaa MOU-ga. Markaasay lahaayeen Etoobiya weyn ictiraafi laadahay. Markaasaan filayaa inay Etoobiya malaha ictiraaftay, xuduud ahaan u ictiraaftay, laakiin Etoobiya weligeed ma ictiraafin, dalkana ma ictiraafin. Wakhtigaasay isku hayeenoo markii Turkiga la isugu tegay la ismari waayey baa lagu anagu idinmaba aqoonsaninba, weligiina idmana ictiraafin. Markaa dabadeedna waxay ka aqoonsi bay ka baryeen. Dee ninkii xasuusan baa xasuusane. Markaa bahalkan yaalla UN-ta yaallaa waa keenii, innagoo haysanna unbay nala soo xidhiidhanoonu dee aynu isku biirnay. Marka iyagu meel ay u doonteen iyo cid ictiraaftay, innagoo ictiraafsan unbay inoo yimaadeen nimankan oon isku darsannay. Marka waxaan odhanayaa ama aan odhan lahaa dee inay jirto public relationship xukuumaddu ay yeelato, laga hago dadka, oo markaasi waxay xaqa u leeyihiin dadkan lagu hanuuniyo oo loo sheego oo lagu mudaaraado oo UN-ta lagu mudaarado, la yidhaahdo xaqa iyagii baanu doonaynaa, cadaaladna waanu doonaynaa, maxkamadna ha la noo geeyo. Nimankaasi waxaanu jecelnahay iyagoonay waxba haynin hawadii doonay inay nagu maamulaan markay wax kasta soo sameeyeen. Bal nimanka inagoonay aanay ina haysan oonay dhulkeenna aanay joogin doonaya inay ina gumaystaan oo halkaa hawada inaga gumaystaan, imagine iyagoo ku qabsada. Wixii hore u dhacay wax ka xun baa dhacaya. Berigaa dadku bani aadmi baabay ahaayeen oo dad baaba ka hagaagsanaa dadkani. Iminka way dugaagoobna, 40 years bay isdilayeen. Marka waxaan odhan lahaa niyow xaggaa xukuumadda in laga dhiso arrinkan isku xidhaya bulshada iyo miidiyaha iyo waxaa la abuuraya ee markaasi la doonayo in dadka iyo caalamkaba loo gudbiyo, in laga wada shaqeeyo oy jirto meel laga hagaa. Caalamku wuu leeyahay, dowladuhu way leeyihin public relation wax la yidhaha bay leeyihiin oo markaasi isku xidha siyaasadda la doonayo in markaasi lagu dhaqmo iyo bulshada, caalamkana markaa loo gudbiyo, dee saxaafadda u gudbiso. Marka waan ka baxay, laakiin arrinkaasi waa lagama maarmaan in la helo oo la wada shaqeeyo, laysla jaan qaada. Waxay hagaajin doontaa jihada aynu u jihaysanay bay hagaajin doontaa iyo directionkaynu u soconno si aynu u gaadhno goalka aynu leenahay. Markaasi waana ka baxay.
Saciidow, maana la odhan karin gudihii waad sheegtay, dibaddii dadkii joogay ee Maraykan oo kale ku noolaa ee accesska u lahaa meesha New York oo kale inay ka qayb galaan, Dadka London joogo kale, dadka Yurubta jooga ee jaaliyadaha, iyaguna inay is organise gareeyaan, ay labada dhanba dadka hawsh ka wada wadaan mayna hayn ood iclaanka inaguna aad gaarsiisiin beritooley adiyo Ibraahim aad video kasoo duubtiin oo dadka wargelisiin, warkaa meel walba gaadhay, iclaanku waa muhiime.
Way fiican tahay, laakiin marka action la samaynayo, berigii dhoweydee arrintan aviationku ay socotay baa ninkan ina waxaa jirtay waraaqadu qortay, Gavin Williamson u qortay oo maaragtay markaa arrimahan aviationkii kala hadlaysay. Markaa wuxuu ku yidhi in xukuumaddiin ama dowladdiinu iisoo qortaba ahayd buu waraaqadaad iisoo qortay, intaasoo waraaqood baan usoo diray, kasoo jawaabi weydi. Markaa waxa weeyaan markaad wax samaynaysa, berigii aanu arrintaasi mataqaanaayey e-visahaanu ka dacwoonaynay, wixii aanu qornay iyo nidaamkii loo baahnaa xukuumaddaanu u gudbinay, markaa iyadaa dirtay wakhtigaasi. Marka waxa weeyaan tallaabadaad qaadaysa waa inay xukuumad hogaamisaa, ilaan xukuumad baa ayaa adiga kuu talisa oo dalka ka talisa. Marka dadka inay iyadu habayso, organise garayso, wasaaradda arrimaha dibadduna ay organise garayso, safaaradaha dalalka aad sheegaysaana ay organise gareeyaan, gudahana la organise gareeyo. Waay sawirka gudaha ka soo baxa ayaa dibadda taabtay inta badan oo dal ahaan baa loo eegayaa. Miidiyaha dalkaasi leeyahay baa la eegayaa, siday wax u socdaan baa la eegayaa. Marka waa inay isla jaan qaadaan. Beritoolo oo kale banaanbax baa jiraan filayaa laysku soo baxayo. Marka banaanbaxaasi in boodharkii UN-ta lasoo qaato, la yidhaahdo waxay naga maqnaa baanu doonaynaa iyo xaqaygaanu doonaynaa, in waxay ka taraysaa wax weyn bay ka taraysaa.
J ku soco.
Waa idin salaamay dhammaan inta qol ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa horta mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar kastaba Ilaah baa mahadle. Ilaahan koonka nagu abuuray isagaa mahadle oo ictiraafkaana noo keenay. Ictiraafkaasi faa'iidooyinkiisa durbaba waynu aragnaa, albaabo badan oo inagu furmaabaa naga xidhmay. Marka ictiraafku dee waxaa weeyaan certificate baana la siiyey. Certificatekaasi waxay ku xidhan tahay dowladda hadda joogta oo annagoo mucaarada aynu taageersannahay siday uga faa'iidaysato u dhaqaajiso. Dee waa mas-uuliyad kale ictiraafka, oo waxaa weeyaan hadda dowladdaa joogta sidii horey u shaqayn jirtay uma shaqaynayso. Waa inay sidii dowlad internationala u dhaqmataa, ayna dhaqaajisaa howlaha u yaallo. Cudurdaar dambena ma jiro. Wixii la cudur daarin jiray, la odhan jiray nalama ictiraafin, koodh ma heli karno, diyaarado hawadii waa nalaga haystaa, bankiga Somaliland ma samayn karo, SWIFT ma geli karno, wixii oo dhan way soo xidhmeen. Maanta waxaa weeyaan Somaliland waa la aqoonsaday. Hal dowlad ha ku aqoonsato ama 20 ha ku aqoonsadaan, international recognition baad haysataa. Dhaqaaji, ha u joojinin cidna. Arrinka kale, maanta waxaan dhegaysanayay shir jaraa'idkii Qatar wasiirka madaxtooyada uu qabtay. Mucaaradka iyaga wuu nagu ammaanayay. Mucaaradka wuxuu yidhi xitaa xag jirka ahaa ee nagu aad noogu adkaabaa na soo raacay. Dee waxaasna waa waxa wadaniyadda ay leedahay. Dee annagu awalba iyagaa na fahmi waaye, waxay ahayd uun waxaanu lahayn uun mataqaanaa war waddankan uun hawlihiisa ha la qabto. Marka waxaa weeyaan khatarana dee wuu leeyahay ictiraafkaasi, oo waxaynu aragnaa maanta in yar yarkii lasoo dhaqaajiyey oo mataqaanaa adduunkii been iyo brobaganda laga dhaadhicinayo, oo mataqaanaa laga dhigayo mataqaanaa kuwii munaafiqiinta ahaa ee mataqaanaa sida Masar iyo Turkiga. Turkigu 2 billion trade buu la leeyahay muxuu ahaa Israel, haddana waa munaafiqaasoo wuxuu ku sheekeynayaa sheeko kale mataqaanaa. Marka waxaa weeyaan culummadeenna inta wanaagsanna waa in loo caqli celiyaa oo loo sheegaa la yidhaha taariikhda baldib u eega. Allahu yarxame Anwar Saadaat 1977-dii bishii Nofembar waa kii Tel Aviv ka degey. Danta wuxuu gartay waddankiisa iyo dadkiisa. Intaa kadib heshiis bay Masar Israa'il la lahayd intaasoo sano ilaa maanta trade baa ka dhexeey. Ma wax ugu kordha mooyaane ma wax ka dhacaynu haynaa? Waa maya. Maxaa marka culimmadeenni maxaa ka dhigay? Waxaad mooddaa inay yihiinba alcilmu alqaliil muxuu ahaa khatar cadiim, inay arrinkooda u yaho diintii ayna si fiican waxba uga baran. Marka waxaa weeyaan dadka ismoogsiinayo. Anu Maraykan baan hadda dhex joogaa. Maraykan dee Israa'iil dee waa laba wadanoo xulufo ah. Dadka ugu badanee Maraykanka wada Hadday siyaasadda jaangoynteeda noqoto, hadday noqoto financial systemka, kulli waa reer Israa'iil. Marka haddee maxaa weeyaan, hilibka maraqiisaan cabaaye, mataqaanaa, hilibka ma cuno. De waxaas wax shaqaynaya ma aha. Marka culimmadeenna inta wanaagsan ee maanta qaylinaysaan arkayay, waa in loo caqli celiyaa oo la yidhaahdaa fursaddan ina soo martay waa taynu suginnay. Ictiraafku waa waxa ugu horreeyaynu suginnay, ha la dhaqaajiyo. Waxan kale mataqaanaa diinta lagu shaqaysanayo waxaa weeyaan, dadkan mid carabaad arkaysaa oo mataqaana isagoon weligii tukan ku harowsanayo, ku odhanaya "Anta musalli", oo adigu ma tukadid, maanaad ii diri salaad tugyo. Marka waa inaynu iska celinaa dadkan mataqaanaa diinta ku shaqaysanayo, een diinta waxba ka garanin, ee diinta mataqaanaa dadkii ku laynayo ee ku qarxinayo. Soomaaliya siday ka dhigeen aanu aragnaa, ee dhiigga dadka muslimka ah xalaalaystay. Waa inaynu dadkaa iska qabanaa. Wadaad xumaha waddankeenna jooga, kuwa innaga inala dhashay, dee dad badan ba horta albaabadii ay ku xidhmeen, oo Ictisaam ugu horrayso albaabadii baa ku xidhmay. Qolooyinkii kale islahaa mataqaanaa fail Soomaaliya aad wax ka helaysaan, iyagana albaabadaa ku xidhmay. Wixii aan damiirka lahayn oo dhan albaabadaa ku xidhmay. Marka waxaa weeyaan arrinka hadda ina hor yaal waxay tahay in mataqaanaa dowladdu ay la timaadaa siyaasad iyo qorshe ay qorshaysaa, ay jaangoysaa, strategy ay dejisaa, policy ay dejisaa, ay la kaashataa dadka waxgaranaya Somaliland gudaha jooga, haddaan helayna dibadda ay ka keensataa. Siyaasaddii lagu shaqayn lahaa waa inay beddelaan. Sidii horey u shaqayn jiray dowladdu ma soconayso. Difaacana waxaa weeyaan waa waxa ugu horreeyo. Maanta fursado badan baa inoo furan. Waxaa weeyaan cid walba waynu ka adkaan karnaa, waa in laga faa'iidaystaa. Waddanka Israa'iil wuxuu leeyahay Mossad oo ah sirdoonka adduunka ugu horreeya iyo Mossad ku jirta. Waa in laga faa'iidaystaa, durbaba loo diraa sirdoonkeenna. Kuwii hore waa in la soo celiyaa sirdoonka, albaabadana nalaga xidhaa. Waayo yaryarka waxay ka faa'iidaysanayaan albaabadaa furan bay ka faa'iidaysanayaan. Qaar baa hadda la ii sheegay durbaba la qabto oo Togdheer lagu qabtay.
Arrinkaas dowladdu Jeyo, halkaa aan raalli noqoonku yara soco. Sirdoonka da leeyahay maaha sirdoon kale inuu mataqaanaa uu dhex galo oo maaragtay ay qayb ka noqdaan ama ay way walow kontrooli karaya.
Ma Siciido, waa traininka Mossad training baynu khibrad bay leeyihiin. Waxay isticmaalaan softwareada ugu adduunka ugu cajaa'ibsanee sirdoonka iyagaa soo saaro. Traininkaa loo diraya dadka cusub, Jiil cusub, ha, jiil cusub yaa loo diraya.
tababarada iyo technology.
Khibradoodana waa laga faa'iidaysanayaa. Ha, khibradoodana waa laga faa'iidaysanayaa. Marka waxaa weeyaan sirdoonkaagu, waddanka sirdoon haddaanu lahayn waxaa tahay qalfoof maran. Difaaca ugu horreeyo iyo ka ugu dambeeyaba waa sirdoonka. Marka dowladdu waxaanu leenahay sirdoonka si degdega ha layskaga hagaajiyo. Dadkii hore laga saaray khubarada ahaa dib ha loo soo celiyo, kuwan kalena training ha loo diro, halkaa ha layska awdo. Waa number one. Number two, dowladdu ha doonato difaac, ha doonato technologyga. Weliba anu sii kala saarsaari maayo, cadowba halkan dhegaysto. Markaan technologyga ka hadlayo dowladdu way fahmaysaa. Technologyga waa inay doonataa. Technology baa hadda maanta lagu dagaalamaa. Dagaalka markaad gelisid waa technology. Ciidan ciidan ka hor yimaadaa wuu dhammaaday. Dagaalkii u dambeeyey ee Iiraan iyo Israel maxaa la isku diray? Hindiya iyo Bakistan maxaa la isu diray? Ciidan ciidan foodis geliy miyaad aragteen? Waa maya. Waxaa lagu dagaalamaya technology. Intaa kale iyagaa sharaxanayo, halkan anu kama faahfaahinayo. Technologyga haddii nalagaga hormaro waa nalaga gacan sarreeya, haddaynu ka hormarnana annagaa gacan sarreyno. Ta kale, dowladdu waxaa u caddaatay oon had iyo jeer halkan aad uga ifin jirteen ood u sheegi jirteen ood ku saxsanaydeen, waxaa u caddaatay in cadowga, waddamada cadowga ku ah Somaliland, inay Hargeysa safaarada uga furan yihiin. Maantana waa kuwan campaignka ugu horreeya safka hore kaga jira. Dowladdu arrinkaa way u caddahay, annagu u sheegi mayno. Shaqadeedu waa inay qabsataa, shaqadeedu waa inay qabsataa. Dowladahaasi way og yihiin. Qaarkood dee markiiba waan ognahay oo qaarkood markiiba albaabka looma xidhi karo, arrimo badan baa inagaga xidhan, waynu ognahay. Laakiin qaar waxaa jira markiiba albaabka loo xidhi kara, kuwa oo ugu horreeya weliba Turkiga, albaabka naga xidha kaa horta, isagu kick out, laad ku dhufta, naga saara kaas.
Kuwa kalena ha la dhiraandhiriyo. Sidii gacan meel ay kaa gashaba gacantaada waa la dhiraandhiriyaa, ha la dhiraandhiriyo. Marka dowladda hawl badan baa u taal. Annagana waxaa hadday doonayaan tala iyo wax walba, dee waa u furan yihiin albaabadayadu iyo laynankayagu waa u furan yihiin. Tala hadday naga doonayaan, weliba wax shuruudan ku xidhinaa ma jiro, lacagaan ku xidhinaa ma jiro. Dee Ibraahim baa xitaa Ibraahim ha soo wacaan hadday tala doonayaan, Siciid ha soo wacaan, cid walba aniga hay soo wacaan, advice free ah baan u haynaa. Marka waxaa weeyaan khubaro haddaan annagana doonin, dee dibadda ha ka keensadaan khubaro. Laakiin cudurdaar dambe ma jira. Cudurdaar dambe oo maanta la samaynayaa oo loo samaynaya Somaliland ma jirto. Wuu dhammaaday, aqoonsigii waa la hayaa. Certificate-ka ha la qaato, ha lagu shaqaysto, ha la hawlgalo, waddankaasi ha loo shaqeeyaanu leenahay. Waayo waxaa weeyaan adduunku wuu isbeddelayaa, khatarahana meel walba way yaallaan, xasilooni darruna adduunka sii gelayaa. Markaa dowladdu waxaa looga baahan yahay siyaasad kalena waa inay la timaadaa, saaxiibbadeeda waa inaanan loo xulin, waana inay la timaadaa siyaasadda la yidhaah ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin, taasoo ah cadowgaaga engage garee, la hadal, laakiin waxba yaan lagaa helin. Siyaasaddu waa taas. Cadowgaaga waa inaad engage garaysaa oo lagaaga hormarin oon been lagaaga sheegin. Engage garee. Ismaaciil Cumar Geellaba Xuutiyiinta wuu la hadlaa, wuu la dhiilgareeyaa, wuu diiday in saldhiggiisa looga duulo, laga weeraro. Marka innaguna waxaa weeyaan cid walba waa inaynu la hadalnaa, meel walba waa inaynu faraha gelinnaa. Fail Soomaaliya nagaga horraysay waa inayna nagaga horreen. Maanta aqoonsi baynu haysannaa, meel walba waa inaynu ka kaambiin garaynaa. Dowladdana waanu ka caawinaynaa wax walbay u baahan tahay. Waddaniyadda dhabta ana waa taa. Laakiin waxaa weeyaan layaan la isdhigan. Anigu sidaan sheegaya waxay tahan ku soo celceliya had iyo jeer, war yaan la isdhiganin oo la odhanin aqoonsi baynu hellay. Aqoonsigu wuxuu u baahan yahay in la shaqeeyo, waddankan loo shaqeeyo oo meel walbaba maaragtay laga faa'iidaysto. Waddanka Israa'iilna waxay ku horumareen beeraha, technologyga, energyga, cadceedda hadday noqoto. Waa waddan ku horumaray xagga financeka adduunka, financialka SWIFTiga iyagaa haysto. Marka waxaa weeyaan fursado badan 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 baa Somaliland, albaabo badan baa u furmay. Marka Ilaah baa mahaddaale. Laakiin culimmadeennana qaar badanoo maanta waxaan arkaya culamo aan taageeri jiray oo qaylinayo. Hore loo caqli celiyo, ha la yidhaahdo shayddaanka iska naara oo Masar halkay joogta eega, oo waxaa weeyaan mataqaanaa adduunkan kownkan Ilaah baa wato. Dee waxaa weeyaan annagu dantayada yaanu
Dee jeeyow, saaxiibadood baa la soo hadlay, saaxiibadoodii midnimada Soomaaliyeed iyo muslimnimada ay ku wateen.
Qaarkood saaxiibana male. Waxaan arkayey Berberaawi oo hadlayo, Dirir oo hadlayo, kuwa ictisaamka iyagu kartay, laakiin Berberaawi ictisaam ma aha. Waa in loo caqli celiyaa kuwa wanaagsan ee culimmadeenna oo la yidhaahdaa dee Egypt eega, Masar eega, Masar halkay joogta eega maanta.
Baraawi miyuu ka soo horjeestay markaa? Maan arage.
Kamuu soo horjeestana, laakiin dee waxaa ku dhacay dee dadka shuushkana ku dhacay. Horyaar ha la yidhaha Iiraanta maanta Israa'iil iska soo horjeedaan. Dijaal markuu yimaado, bal culummada waraysta, ciidanka 70,000 ee uu wato wuxuu kala iman doonaa magaalada Istafaan la yidhaah ee Iiraan ku taal buu kala iman doonaa. Marka isdejiya ha la yidhaah, isdejiya ha la yidhaah. Camalkaad shaqaysato, qof walbaba taqwadu waa aakhiro, waxaad shaqaysataa yaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Marka waxaa weeyaan Israa'iil waa ilmo muxuu ahaa, ilmo muxuu ahaa Nebi Ibraahim.
Jeeyo hadalka.
Yaa marka annaga naloo
Annagana insha Allah.
Ya waa idin siinaya, waan soo dhigaya. Yaan la quuq dadka, yaan lagu quuq gelinin. Dadkeennuna way bislaadeen, wax badan baa u kordhay. Waxaa weeyaan dantaada waxaa la yidhi darma duugana waa loogu seexdaa. Wayna fahmeen, taana way ku mahadsan yihiin. Marka waxaa weeyaan innagana hawl baa inoo taal. Jaaliyadaha dibadda yaan la isdhiganin, hana la dadaalo. Ilaah baana mahadle. Arrinkaa dowladdana waan ku taageeraynaa. Markaa soo dhowaada, waana mahadsantihin.
Ma qaataa to?
Gal gal walaal, ku soco walaal, ha.
Ha, okay, anaa ku soconaya. Aad baad u mahadsantihiin horta dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa muwaadiniinta reer Somaliland. Waarniyahow, baashu berri bay xarakaad leedahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, xarakaadkii ugu macaanaa berri toole ayaaba waxaan kuhi waryaala beri markan iyo Qaramada Midoobey la iskugu yimaado ee halkaa la isa soo hor fadhiisto shanta powerka haystaa. Maxaad isleedahay, Jeyow? Bal saadaali, saadaala, bal saddexdabaa Somaliland soo raacaya.
Isniinta weyn, Isniinta weyn, berimaa waa Isniinta.
Horta eeg, campaign baa jiro waxaan muddo soconaya.
Shanta veto Powerka haysata de horta shantaas, bal shantaa yaree ka hadal, bal falanqee.
Waxay horta waa introduction oo waa la geynayaa United Nationka isla markiiba, mataqaanaa, wax laga hirgelinaya maaha. Markaa waxaa socdo ololeyn United Nationka, Israel baana ina wado, wadamo kalena way kusoo biiri doonaan. Markaa dee mataqaanaa wadamo inaga soo horjeedana way jiraan. Markaa dee meesha waa laysku heli doonaa, laakiin dee Maraykanna wuu buur weyn baynu ku tiirsannahay, taa ha u baqina. Campaignkan wuu iska socdaa, dowladuhuna way iska soo dabadhici doonaan, laakiin inagu kabaha waaweyn waa inaynu xidhanaa. Dowladdeenna waa inay kaba cusub xidhataa, ay dhaqaajisaa. Hadday tiraa laakiin cagacaddaan baan ku soconaya, waxba kuma taraya ictiraafku. Markaa dowladdaynu inagu leenahay ha dhaqaaqdo oo campaignkana ha gasho. Ku soco.
Ah, warheede Jayow, waxaan malaynayaa dowladdu sax imika waa in la organize gareeyo oo wax maarata feeling fara badan baa jira, spirit fara badan baa jira. Dadkeena waxaad moodaa imika inay yani energygoodii oo dhan ay channeling ku sameeyeen, ood moodaa in qadiyaddii imika aad loogu soo wada jeedo. Arrinkani waa arrin, waa opportunity runtii aad iyo aad u wanaagsan. Halkaa uu Reersi ka dhawaajiyey, kama maaragtay dowladdu inay haysato PR officer waxaan oo dhan maaragtay channeling meel isugu keena, streamlining in lagu sameeyo weeye. Haddaba fiirsada arrinka, arrinkan United Nationka ka dhacaya. Hataa maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay baan arkayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel. Ma garan kara madaxweynuhu meeshuu joogo niyo arrinkaasi waa yaro secret baan u malaynayaa, laakiin
Waxaa lahaa Jaamaco, waa ka hor, waa kulan horeba ayaan maqlayay.
Ayay lahayn, ha, okay. Hadde laakiin marka you can never expect, waayo waxa lanagu yidhi, mataqaanaa, reer silow oon ka akhriyay
Waana suuragal inay imika tahayna waa laga yaaba.
Ha, jaraa'id Israa'iiliya ayaan ka akhriyey. Ma xasuusataa berigeenu Cabdiraxmaan Ciro degdeynay uu Imaaraadka tegey ya?
Haa.
10kii cisho basho wuxuu ku maqnaa Israa'iil buu joogay. Inaguna meesha
Laakiin eeg, markii Xasan Sheekh la doortay la waayeyba Israa'iil buu tegey min xasada mooyaane. Waagii isagoo gacanta jabada wejiguna bararay ka soo noqday yeedhow.
Marka hawlo badan baa socda oo runtii yani sideeda u shaqaynaya. Arrin kalena wuu soo baxay oo la socda reer Somaliland, oo arrin kale isaguna jira. Doorashooyinkeenii iyo maarata arrimihii baarlamanka iyo waxyaalihii aynu ku dhex jiri jirnay, siyaasadeennii kala yara duwaneed ee localka ahayd, waxaa ku dhex gabaday oo infiltration ku sameeyey dad badan oo cadow ku ah reer Somaliland, oo ay ictisaamtaasi ku jirto, xildhibaano meelo kale ka yimid, wasiiro aan iminka qaar magaalooyinkeenaba haystaan. Wixii baa iminka moodaa way soo yara baxbaxayaan. Eegada Jabuuti waxay ahayd waddankii ugu horreeyey iminka ka jawaabay ee diiday arrinka, ka soo horjeestay. Haddana waxaa golaheenna baarlamanka iyo waddankeenna oo dhan ka mid ahaa dad Jabuuti u travel jiray oo halkaa joogi jiray. Dagaalku yani waxyaalo badan buu siyaalo badan buu u shaqaynayaa. Marka waa xilligan waa la kala baxaya. Arrinkan wuxuu keenayaa fracture weyn, wuxuu soo saarayaa sawirkii dhabta ahaa ama the true color dadkii ku dhex jiray infiltration ku sameeyey. Jay mar dhaweetole wuxuu soo hadal qaaday organizationka la yidhahdo Mossad. Haddaba la fiirsada, Mossadkaasi waxay ahaayeen meeshii la odhan jiray Ciraaq. Ninkii Saddam Xuseen, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, beri wuxuu la samaystay agreement inay project nuclear maarata reactor ay ka sameeyaan Ciraaq. Haddii aad akhridid book la yidhaahdo Jewish Conspiracy, oo nin weliba Mossadka ka midi qoray, wuxuu ku tusayaa siday u shaqeeyaan qole kalena. Mossadku waxay infiltration ku sameeyaan dowladaha Carabta oo dhan, baarlamanadooday ku dhex jiraan, miisaantooday bagis ku leeyihiin, qaar xataa ay iyagu soo doortaan ayaa jira qolooyinka Mossadka la yidhaha. Intelligencekuna wuu wada shaqeeyaa adduunyada, oo waxaad arkaysaa iminka qolooyinkan Canada iyo United Kingdom iyo America iyo Australia iyo New Zealand intelligencekooda wada shaqeeyaan. Waxaa la yidhahdaa the Eyes ayaa loogu yeedhaa magacooda, ama indhihii ayaa loogu yeedhaa. Saddexdaba waxay u taagan yihiin, magacyadooday u taagan yihiin ya U fiirsana, waynu wada shaqayn karnaa. Mossad waxay leedahay intelligence aad u fara badan oo weliba adduunyada dhan ku baahsan oo cidwalba la share gareeyaan. Waxaan arkaynay maanta Al-Shabaab groupka la yidhaha ama Arsenal oo fiidiyoyo soo duubay oo lahaa dagaal baynu ku qaadaynaa meesha la yidhaha Somaliland. Arrinkaasi waa waxyaalaha aynu kaga faa'iidaysan karayno. Eeg hadda, haddii translation lagu sameeyo fiidiyoda caynkaasa, lagu taagereeyo nimanka madaxda ama kaunsiladada meelaha degantihiin, intaan translation ku samayno, waa waxyaalihii ku dhacay dadkii ka ololeynayay Minnesota ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeday. Dhalinyaro reer Somaliland oo very well organized ah ayaa translation ku sameynayay every video ay duubaan, iyadoo Inglisha ayaa lagu gelinayay qolooyinka Conservativeka. Waa kanu Israel iska soo raacnay haddana la socda iyo qolooyinkan Donald Trump iyo ay maarata saaxiibka yihiin. Iyo markaa siyaasaddu maaha yani wax laysa saamaxo. Every video meesha ka yimaada imika, every wax walba marka snake kasta ama mas kasta waa inaad la seexatid oo isku bed noqotaan. Dadkana way ka gaadheen. Iminka waxaa la ugaarsanayaa dhammaan xildhibaanadii reer Somaliland ee joogay magaaladaasi Muqdisho. Safiirkii Indiya waxaa lagu yidhi waaba la erinayaaba, waagi wuu dabaal degay maalintii aqoonsiga maaragtay uu yimid. Marka waxyaalo badan oo caynkaasaa socda oo isla dhinaca socda. Marka dowladdu, halkii Red Sea News sheegayay, waa sax inay PR officer u samaysato. Public relationska xataa kambaniyada ganacsiga ah ayaan ka maarmin. Waxay bedelaan imageka iyo opinionka iyo siday dadka u wada shaqeeyaan. Waxay streamline ku sameeyaan dhammaan dadka iskuwada energyga ee doonaya in qadiyadan ama dagaalkan meel laga wada galo. Marka waa arrin muhiima arrimaha caynkaasi. Laakiin waynu odhan karaynaa madaxda iminka joogta yani ma fahamsana sida mediada iyo public relationshipska iyo waxyaalaha caynkaasi ay u saameeyaan bulshada iyo sida u fikirto. Arrinkaa waa in dowladda lagala taliyo oo lagala shaqeeyo. Anigu arrinkaasaan aaminsanay.
Birmingham waa kuwan TikTok gaba dadka ku caydhsanaya, dad usoo diraya, lacag ku bixinaye. Say public relationka iyo waxa u qaabilsanay ay u fahansanayn. Waa kuwan TikTok gaba lacag ku bixinaya, dadka usoo diraya, wixii dowladda kasoo mucaarada balaayada ku dhigaya maalmahan ay eryanayeen. Xaysayna ay u fahansaneen waxa way iska fahansaneen, iyagaaba kusoo galay dalka, waa waxay dalka ku qabsadeen oo waxay ka shaqayn jireen, way og yihiin, way isnasaqayaan.
Tanaynu ka hadlayna aqoon mala. Iyagu waxay difaac ugu jiraan in ciddii soo doonata inay ayuunbay difaac ugu jiraan iyo dagaal iyo weerar, laakiin aqoontan
Mid kale eeg, mid kale haniigu dare eeg. Iiraan baa hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa u jawaabtay hay'adda AIPAC dhahda jay baa garanaya Maraykanka ee Yuhuudda Maraykanka degan ee Maraykanka maad aragtay gacan saarta badan la leh. AIPAC baa u jawaabto qadarka tii waxba kaama gelin, howlaha ku toos.
Turkigaba u jawaabtay.
Weynii maxay u jawaabi
Turkiga u jawaabtay, xataa macal Turkiga u jawaabtay AIPAC.
AIPAC waa hay'ad qaaliya oo waxaa la Degan baa loo wada.
Waa qoladii Muuse Bixiyo ay u tageen. AIPAC waa meeshii Muuse Bixiyo ay u tegeen, qoladii hay'addii soo dhaweysay weeyaan Muuse Bixiyo berigaa.
Marka waa qolooyinkii Israa'iiliinta soo maaha? Israa'iil lobbygii soo maaha?
AIPAC baa la dhahaa. Waa kuwii soo dhaweeyey berigii dhawey toole oo markaa waxa weeyaan markaa Turkigana way u jawaabeen maanta.
Sax. Arrinka qolooyinka AIPAC falanqeeyo ama Red Sea News waa one of the most powerful lobbies ay Israa'iiliintu leeyihiin. Haddaad fahamtaan oo la socotaan arrimaha
Halkii aanu lacagta dhignayba.
Absolutely, ha.
Lacagta geynay weeyaane, qoladii lobby garaysay weeyaane, arrintan ka shaqaysay ee mataqaanaa hawshan soo dhamaystay berigaa ina Bixiya ay tegeen halkaa Maraykan ay tegeen. Waa meeshii accesska aynu uga helnay inaynu la hadli karno Maraykanka, inaynu la hadli karno iyo dowlado kaloo meesha lagu arkay. Waa meeshii iyagaa fududeeyey. Waa lobbies waaweyn oo dee lacag waxoogayna way qaataan oo berigaa waxoogay bay qaateen. Marka waa halkii accessku maaragtay aynu ka helnayba maaragtay inaynu u talowno dee xaggan caalamka kale moogta.
Waa run. Reer Sea, laakiin arrimahan internationalka ah waxaa inta badan ama legal legitimacyga iyo legalityga iyo waxyaalaha caynkaasa, waxyaalaha lobbygu wuxuu ka qaataa one of the most important roles buu ka qaataa. Israel waxay halkaa ku gaadhay, waxay leedahay one of the most powerful international lobbies in the world oo ka operate gareeya White Houseka dhexdiisa. Haddaba la fiirso, Somaliland arrimaha caynkaasa investment way ku samaysay, waynu la soconnay, waynu ogeyn. Eeg hadda arrinka Somaliland aqoonsigeedii baa yaalla United Nationka. Eeg hadda, haddii aynu sida maaragtay yani legitimacy le oo lobbyala oo looyaro waaweyn la oo arrimo maaragtay Very well organized oonu kaashanayno weliba qolooyinkan Israel imika aynu dee isku soo binayno, the same aynu doonida wada saaranahay. Waa yani arrinta caynkaas oo kale ah inaan yani unionkii ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda, it was never ratified, lama ratify garayn. Waxaanay meesha ku joogaan waa aqoonsigii ay Somaliland heshay. Iyaga waxaa la odhan jiray the Somali Republic, we know that. Laakiin haddii aynu samayno mudaharaadyo, mudaharaadyadu waa gangho organization oo kale, yani cid wax kaa dhegaysanaysaa ma jirto, waa qof iska soo baxay oo waddada ka qaylinaya.
Horta su-aal baan idin weydiiyey, ma iyadaa ma Xasan Sheekh baa dalbaday, ma Soomaaliya dalbatay in la furo oo laiskugu yimaado Qaramada Midoobey?
Ma Israa'iil baa geenaysaa, isku filan Israa'iil lafteeda geenaysaba ya waa Israel, Israa'iil baa geenaysaa.
Horta waxani waa wax qorshaysan oo dood bay dhalinaysaa. Dood waa dood, waa maaragtay, way jiraan dee UN-tu way ka hadasho, waxyaaba badan baa ka hadlay, moogtahay. Marka arrintaasi mar hadday dhacday, waa in iyaguna meesha geeyaan oo annagaaba qaadayna bay yidhahdeen oo meesha geynayna oo difaacayna. Ma fahantay arrintan? Marka mar hadday difaacayaan, waxaa lagu difaaci karaa iminka, waa aniga aragtideeda weeyaan, waa legal weyn baa lagu difaaci karaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay iga aragti duwanaadaan oo dee anu ma aaminsanin in iminka dib inta laysku soo hor fadhiisto la yidhahdo UN baa u vote garaynaysa iyo veto power baa la isticmaalaya. Ma aaminsani anigu, laakiin dariiqii hore ay ku taagnayd oo weliba nimankani ka warhayeen oo qolada AIPAC qayb bay ka ahaayeen looyaradii markaa la qabtay baan filaya markaa arrintan iyo sharciyadan waday. Marka anu waxaan qabaa in muddo dheer laga soo shaqaynaya arrintan oo xagga legality oo iminka la doonayo in durduro lagu mariyo meesha la doonayo, saasaan anigu aaminsanahay. Marka in laynkii hore iyo jiridii hore jirtay oo la raacayo, anu taasaan aaminsanahay iminka, oo dib maaragtay loo gelayo uun maaragtay, maxaa la yidhahdaa, sharciyadii hore ee taalay, waayo mabay jirinba wax allaala iyo wax iyagu meeshaa ku lahayn ama aqoonsi ay ku lahayn mabay jirin haba yaraatabe meesha, inkastoo 10 jeer magaca bedelan oo is yidhaahdeen magac kale oo dee aad wada leedihiin yeesha, haddana kii lagama bedelin, kii asalkaa ee Somaliland ay markaa lahayd lagama bedelin. Markan dambana Republic of Somalia bay ahayd, moogtahay. Marka kaa hore ee Somaliland baa ku yaala arrintaasi. Waxa liya waxay ka bedeshay ama wax lagu heshiiyey xataa oo meesha inta la geeyey Union Act meeshaasi la geeyey maba jiraba haba yaraatee oo ay iyagu hayaan. Kuwana ma hayaan, kuwaasina ma hayaan.
Su-aashayda kalena waxa weeyaan, Jaamacatul Carab maxay ahayday, miyay iyaga laftirkooga ay isku yimaadeen? Miyay se iyaansan imanin? Wadanada aan iman miyay jiraan mise bal arrintaana?
Jaamacatu Carab alla waxay caalamka ka yihiin, anigu waxaan aaminsanay inaanay jirin. Gacmuhun bay kor u taagtaagaan, farahay kor u fiiqfiiqaan, way iska soo noqdaan. Hadday wax tarayaan Falastiintaas wax u tari lahayn Jaamacatul Carab oy raashin.
Saciidow, eeg, waa laba, Saciidow, waa laba imdimaado weeyaan. Odowga Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtu waxaa shiray kuwii fulinta la yidhahdo guddiga executive-ka la yidhahdo ama guddoomiyaha iyo waxaabaa shiray, wadanama shirin. Midowga Afrikana waa saasoo kale. Maxamuud Cali Yuusuf, ninka reer Jabuuti, qolada waxa hogaaminaya unbaa shiray. Madaxweyneyaashu January bay shiri doonaan. Kuwa Carabtuna bil kadib bay iyaguna shir leeyihiin. Madaxdu way iman doontaa shirkoogii sanadlaha amba sanadkii 6dii bilood maray shirayeen. Marka waa gudiyadii raggii hogaaminayeen baa waxaan soo saaree. Jaamacadda Carabtu waxay soo saartay ma jirto. Sacuudiga keliya tun baa ka hadlay iyo Urdun baan maqlay oo iyaguna maad aragtay boycott sameeyey, wax kale ma jirin. Tan Isniinta la geynayna waxaa hadlay safiirka Qaramada Midoobay Yuhuudda u fadhiya la Danan, waxaa dhahdaa Danny Danon baa la dhahdaa. Wuxuu yidhi kulanka Jamciyadda Qorma ka dhexaysa Isniinta furmayaan geyn doonaa. Marka Jamciyadda Qorma ka dhexaysa waa laba qaybood. Midi waa 15 xubnood, waxaa la guddiga joogtada ee amniga la dhahdaa, taa lama geynayo. Tii weyneyd baa la geynayaa iyo dhowr iyo laba boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowlada joogeen baa la geynaya, lagaga doodayaa. Isniintana lasoo bandhigaya haddii waa la idhahdo.
Sax, arrinka muxuu ahaa Jaamacadda Carabta, arrinkaa u fiirsada, arrinkaasi maaha yani Carabtu dad runtii weight, political weight Israel meeshay ku jirto u malayn maayo inay iyagu ku noqonayaan counter productive. Oo waxaad u fiirsataan historical imika dagaalkii ugu dhaweeda ee Iiraan ka dhacay iyo Israa'iil dhexdeeda, markii ay Gadar soo weerarayeen waa lala soo hadlayba oo waxay ku yidhahdeen halkaasaanu kusoo yani face waxay ahayd inay facekooda yara badbaadiyaan qolooyinka ilaa Maraykanka xataa ku jiray sheekadaas. Oo marka waddankan Carab, wadamadan Carabta ah waa just Waxaan iminka ay sameeyeen waa for public consumption ayaan saan u malaynayo, oo ay doonayaan inay dadkooda ku qanciyaan iyo waxyaalaha caynkaasa, laakiin arrinku wuu ka wen yahay. Arrinkana waa deeper network, yani networkani wuu ka culus yahay waxaa meesha ka jira. Somaliland horta runtii, sidaa uu Rersi sheegay, waxay ku samaysay yani beeritaan. Waxyaalaha qaar waa la beeraa. Waxaanu samaynay saaxiibo fara badan, inculcation baynu samaynay wax la yidhaahdo, lobbyo fara badan baynu oo ibactaasi ay ku jiraan baynu la yeelanay, maaragtay, xidhiidho aad u toosa. Maanta waxaan arkaya xataa Israa'iil qoladii la yidhahdo Mossad oo soo qoraysa historically waxay ahayd Somaliland, oo inta badan newspaperadu ay aad ama international mediadu ay aad u ignore garayso, oo ahaa inay ahayn British colony oo ka duwanaa arrimahooda oo independent gooni uga qaatay dowladda Ingiriiska, waxyaala caynkaasa. Waana arrinta ay Soomaalidu inta badan waddanka Soomaaliya la yidhahdaa ay aad u ignore gareeyaan, ay waxyaalaha mediada geliyaan waxay yidhahdaa break away region, break away region, wax noocaasa. Marka arrinku yani iminka waxaan u malaynayaa absolutely waa great, laakiin arrinkan inaynu kasii gudubno oo aynu dadkeeno dhan energygeenna, kii wax qori karaya, kii maaragtay la xidhiiri karaya international media outlet, yani dowladda qudheedu inay samaysato waa sax, public relationship officer, yani dadka qurba joogta ah iyo dadka garanaya systemadan sida u shaqeeyaan iyo mechanismka adduunyadu sida u shaqeeyo, inay maaragtay xidhiidh gooniya la samaysato oo deedna arrimaha caynkaasa ay activate gareeyaan, weliba lacag lagu bixiyo. Anigu ma qabo xataa haddaad su-aasha waad weydiinayaa, baarlamankeenu lacagtay qaataan yani waa useless wallahi. Lacagahay qaataan, standard of livingka xataa Somaliland kuma xidhnaa. Waxaa ka qurux badan lacagta caynkaasa lagu bixinayo baarlamanka in lagu bixiyo dadka international activistka, meel ummadda oo dhan isku soo xidhaya, lobbyyada adduunyada, maaragtay dadka mediada ka shaqeeya, dadka maaragtay outreach kale, in maaragtay arrinta caynkaasa la geliyo. Marka yani arrinkaa waa looga
Baarlamaanka in adeer reernimunbaa meesha lagu geeyaayada, aqoon kuma tagaan. Dad aqoon la wax ku qaban kara, soo ma ogid? Laakiin qof aan aqoon balahaynoo reernimo lagu geeyey yaabaa meesha inooga buuxa dee baarlamaanka.
Sax wallahi, aad iyo aad, aad iyo aad waa true taasi, waan arkay. Ha, waa wadadan yani waxyaalaha.
Caydiid, arrintii baa isla uu ka hadlayaa qoladii gudaha ee dee iminka laba qodob baynu badanka ka hadlayno, arrintaa sharciga iyo qoladan ictisaamka ah oo iyaga qudhoodu iminka karkaraya oo hoosta ka shuuqaya oo dee u baahan in si weyn looga warhayo. Ibraahimow, arrintaa dee waad garanaysaa nimankaasaan filaya, dee muddana waa dagaal baad kula jirtay wadiga maalmahana qaar isnabaya iyo qaar kor usoo yaro baxay labadaba way leeyihiin. Bal markaa maxaad adigu tala ka bixin lahayd nimankaasi?
Hadda igu celi, igu celi, igu celi, Siciidow, yar dhaaftee.
Laba qodob baynu inta badan ka hadlaynay, Ibraahimowo. Waxaan idhi qoladaa ictisaamkaa ood muddo dheer dagaal kula jirto, horta inta badanna dadka adigu aad ku soo jeedisayba dadku mabay fahansanaynba, dadka badankiisu ee ka hadalkeedan iyo actionadoodiiba mar qura kulmay markay isku qaateen inay qayb soo qabsadeen Somalilandna, oy weliba xaggan u soo socdaan, oy gudaha ka damaashaadeen, oy lahaayeen wakaa wakaa askartii dhibaatada ku dhacday ay ku wiirsanayeen, waynu ogeyn. Marka nimankii way shuuqayaan, waynu aragnaa inay qaar guuxayaan, qaarna isnabayaan. Xidhiidhka nimankaa dibadda ka wada ee hogaaminaya ee halkaa kala soo hadlaya iyo iyaguna way wada shaqeeyaan. Waynu garanaynaa waqtiyada Laascaanood in hub iyo lagu soo gurayay masaajidada qaarkood. Kolley shaqaday nimankaasi hayaan shaqo weyn weeyaan, oo nimankaasi niman naxa ma aha. Marka adigu ahaan maxay dee tala ahaan kula tahay nimankaasi markay noqoto amniga qaranka iyo weliba maalmahan soo socda, mataqaanaa wixii laga yeeli lahaa iyo diyaaradda Xamari nagaga imanaysa ee khatarteeda leh intay waxaanay socdaan sidii loo joojin lahaaba?
Wallahi niyow, dee meeshan iyo nimankaniba horta wayna xushan yihin, wayna xushan yihin. Macnaheedu waxa weeyaan dee wayna dhex qaadeen, waa dowladdan ina dhex fadhida oo fursaduna eeganaysa. Bini aadamka marka white blood cellsku uu naaqusmo ama WBC gu ama difaaca jirkuba Xanuunadoo dhan baa soo baxaya, kusoo baxa qofka. Nimankanna wuxuunbay eeganayaan dowladnimadeena oo daciifta ama meel wax yar inaga soo galaan ama markaasay kugu soo baxayaan. Laabdilaa ayaad lahayd baa soo baxaya, dacarniigtii baa soo baxaysa, xundhurtii beriga ku dhacday, ilka dacawadii baa soo baxaysa, wixii cusbadii ku qabatay berigii hooyada dayacday baa soo baxaysa, ma garat? Marka nimankani waxa weeyaan wayna dhex fadhiyaan, fursadun bay eeganayaan. Maalintii 25 August qaar bay naga dhex kacay, hayaay maanta igu liitaan, markaasay dabada inoo qabteen. Nimankii way joogaan weliba gaarigan Cira wadiyo wadaniba islahayn xaggii aad doonaysaan buu socdaayo, waa kii gaarigii kala fareeyey, xaggeenni dee u kacay. Malaaliyo markuu xaggeenni u kacay, nimankii way nagu maqan yihiin. Waxna way gagabeen, tacsi bay fadhiyaan, waa sirarsan yihiin, waxna way shaqaynayaan, wax un walbaa khadka ugu jira. Horta jimcahan soo socda masaajidada way ka dhex bilaabmaysaa, way noo soo fureen mambarada qaarkood, qaar baa dhiiran. Marka nimankaasi dee nimankaasaa soo amra kale xaggaa jooga, waa nimankii dhiiranaalkay ka gaadheen ayaga oo faanaya lahaa 1.8 milyan baanu xorayntii kaga qayb qaadanay Laascaano. Kii halkaa ka lahaa iyo kan Hargeysiyo Burcay inoo jooga waa isku midu, iyaga isku qolaa. Laakiin dadkeennu waxay u haystaan keen nala joogaan inuu inaga qoladeena yihi maaha. Kuwaasay is dhaarsadeen oo isku qolo yihin, xaqiiqdu wataa. Laakiin innagaa ka badan, waa nambar yar. Dhaqaalay haystaan mooyaane waa nambar yar. Haddii dadkeennu maanta way fahm, waxbay nagama qaadi karaan. Madaariskay ku kibreen, madaariskaynu ku xidhi karnaa. Hadday tallaabo qaadaan, arrimaheenna ay soo farageliyaan, madaariskan ay ku kibreen carruurteennii baa dhigata, faranji ma dhigto, kuwaasaynu ku xidhayna oo aynu qufulada qaadanayno, quful ku xidhayna. Hadday soo farageliyaan intereska dalka iyo ictiraafyadeenna iyo arrimaheenna, hadday soo farageliyaan, ayagaa la faragelinaya, guryaha lagu doonanaya. Sida qura aynu kaga badbaadi karna waa sidaa in la suubaa salaaxo oo la yidhaha waa aw hebel oo magac kolba kolla ganacsada sa keen dhigo, kolla suldaan sa keen dhigo, kolla sheekh sa keen dhigo, ma soconayso. Inaynu qabyaalad yaroo caanteena ku meeraysanay, inaynu dalkeenu difaacanaynaana laba iskeliya maaha, laba iskeliya maaha. Sidaa sheekhii ugu horreeyey, ninka wanaagsan dhalay, ninkii anu sheekh oran maaye, aabbihii baa sheekh ahaaye, ina Cabdiraxmaan Kaari, ina Sheekh Cabdiraxmaan Kaari, markii ugu horreysay oo ka kacay loo soo qabtay ee kii kalaaye qareenka uu ahaa imika Xamar ee Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow daahiye, madaxweyne daahiyey loo soo qabtay. Haddii dowlad iyo shicib baynu iska rab taagno, inu iska celino nimankaa, way naga joogsanayaan, haddii kalena wayna dhex qaadayaan. Cadowgana ka ku dhex jooga ayuunbaa wax ku yeeli kara, ka kaaga soo hanjabaya Muqdisho iyo Jidib.
Ina Caydiida kuna darso oo ninka inta lasoo qabtay reerna aanay ka daba qaylin dhe, saa loogu aamuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reerka maxaa inankaaga aad dhashaa hadduu cadow kugu yahay, waa cadow, magac kale male, cadow weeyaan. Hadduu inankaaga Ilaahay kugu sallido, cadow kugu noqdo, inankaagii maaha, waa kaad dhashay. Bini aadamka waxaad dhashaa kugu xiga, walaalkaa kaad dhashaa kaa xiga. Marka hadduu cadow kugu noqdo, waa cadow, magac kale oo uu leeyahay ma jirto. Ilaa aynu sidaa wax u fahanana waxba iska celmayno. Sheekh Umarka ka soo amraya Nairobi ee fadhiye isaga keendhigaya ninka wanaagsan ee kuwan soo amraya, waxba ina yeeli maayo. Kanuu soo amraya Burcayo, Hargeysiyo, Boorama jooga wax ina yeelaya. Kaa markaynu gaadh ka hayno, aynu tallaabadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu wado ka shaqayno, waa waxba inaga qaadi maayo. Waxaynu nimankan iminka aynu xiriirka la yeelanayna ictiraafina waa niman badahooda aan la gelin oo wax iska celiya oo ciddii intaraskooda ka hor timaada maxayday la dagaalamo, si caqliyana ula dagaalama. Safaradaynu ka blacklist ka gelin karnaa haddaynu intereskeena iyo kuwa isu adeegsano, gebigooda blacklist baynu gelin karnaa. Qof kastoo ka hor yimaada maxay leeyihiin danaheenna iyo danaha kuwa inaga dhexeeya. Marka waxa weeyaan wax badan baynu qaban karnaa. Aynu u diyaar garowna cid kasta oo danteena ka hor timaada inaynu iska qabanno, hangool ku qabanno, oo cid kasta aynu u adeegsano.
Oo aynu safarka kala dagaalano, ganacsiga kala dagaalano, madaariska kala dagaalano, tallaabadii qaadanba kala dagaalano, qaniya qaniya kala.
Ina Caydiidow, su-aal baan ku weydiinayaa. Matalan haddii ay isku daydo wax ficila inay samayso in final state, maxaad is leedahay?
Ficilka Muxuu yahay?
Ficil dee Soomaaliya haddii ay istiraa wax ficila samee, halkeebay ficil ka samayn kartaa baad is leedahay?
Ficilka maxay iska akrinaysaa? Ficilka miyay balcad ku samayso? Ficilka awood ay wax ku samayso hadday hayso, nuclear bay ku dhufan lahayd. Waxa ay ficilay samayn kartaa ma jirto. Gudahaaga inay kuu soo dirto ama ay tuu kuu soo dirto dhukusayo ku qarxiyo mooyaane, wax kale ma samayn karto. Taas taynu ka hadlayna waa taasu.
Laascaanood maanay halkii inoo soo mari karin? Shalay toole inoo soo martay.
Halku halkee?
Laascaanood dhexdeeda.
Laascaanood maxay kuu soo martay? Laascaanood waa kuwa halkooda joogo, ayagiiba khaatiyaan taagan oo imika waxaa idinku watidaa taaganay. Laascaanood horaa loo isticmaalo, imika dib loo isticmaali kari maayo. Halkooda hadday ayagiiba iska imanaya, maxaa Laascaanooda haba soo mari maayo nimankaas. Waxa keliya ku yeeli karaan waa dad dhukusaya oo ay soo diraan oo qarxiya sida uun. Wax kale kuma yeeli karaan, wax kale samayn karaan ma jirto. Waa intaas, intaan waa in laga feejignaada.
Waayo, Ibraahim baa su-aal weydiinaya. Dhammaantiin baa salaamaya mujaahidka iyo ninka reer C News. Ibraahimna waxaan ku weydiinayaa, xukuumadda maanta dalka taladiisa haysa talow ma iska caabiyi kartaa dagaalkan dee magaranaysaa dee ku bilaabmay horta leh, maadaama aanay ugu talagelin iyadu markii hore ee aqoonsigan dhekadu kaga yimi amba dee godkeeda ugu soo galay? Talow ma u diyaarsantay inay dee difaaca ka xidhato dee qalalaasaha amba dee magaranaysaa waxyaalaha ka dhalan kara inay dhexda u xidhato? Talow ma u diyaarsantay amba talow ma lagu hadlayn karaa, Ibraahimow? Waay.
Haddaanay u diyaarsanayn iyo haddii kaleba, iyadaa dani ku haystaa. Innagana inaynu garab istaagno baa lanaga yaqaana. Wuxuu yihi: "Geelow ama gooji ama ha goojin, geela deertada leeyi baa kuu tiranaya," buuri. Ama gooji ama ha goojin, ama ha iska celisaa miya iska celinayne, iyadaa dalka dowladka ah. Wixii aynu dayacanna farta waa ugu fiiqaynaa, inana waa garab istaagaynaa. Markaa waxaan ku uri, dee haddaanay iska celinayn wax, haddaa maxay u dalbanaysaa? Dhiiranaanta intaa lagu keenaysaa ayay xarkaha u garaacaysaa. Ictiraafka marka la garaaco ee weliba halka ka garaacin laga garaaco, waxay u baahan tahay diyaargarowgeedii iyo difaaceediiba. Markaa qasab dee dad dee fikraya weeyaan sideenoo kaleo way ogyihiin maalintaa inay cadaawadu bilaabmayso. Markaa dee dabcan haa, innagana waxaa inooga baahan yihiin inaynu midnimada ka shaqeyno, inaynu iska garab istaagno, waxaynu haynaba aynu dhigno oo aynu adduunka o dhan hadduu suukan tago inuu midaysannahay. Wallahi inaan idinaga qaadin waxba. Saaxiibana waynu yeelanay maanta. Drones-kii baa lainoo keeni doonaa, hubkii casriga baa lainoo keeni doonaa, tababaraa lainoo diri doonaa askarteena kala duwan. Marka wax badan baynu iska ayay dowladnimadan iyo ictiraafku dee wataa. Marka dee kama shakiyayno oo hadday garteenba ictiraaf, dee difaaciisiina way wataan oo dad dee magaranaysaa weeyaan dee nool oo fikiraya. Marka dabcan haa.
War yaro waxaan idin hayaa farxad leh oo runtii aad aad iyo aad ugu diirsan doontaan. War iminkaan eegayay intaa waxaan dhex mushaaxayaa social media intan aan idinla joogo. Nin la yidhaahdo Ibrahimow Nigel Farage waa politician, wuxuu haystaa xisbi la yidhahdo Reform. Waa dadkii ka dambeeyeyba wixii la odhan jiray Brexitka ee ka dhacay meesha la yidhahdo United Kingdom. Waa nin ay dadka Ingiriiska oo dhani aad u taageersan yihiin. Ninkii baa iminka taageeray qadiyadda Somaliland, waxaana ku yidhi dowladdu waa they have to make a decision about it hadday Israa'iilba ay halkaa gashay. Marka arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u culus, la socda. Waxaan malaynayaa Ingiriiska qudhiisa waa soo guuxaya, it's louding. Ibrahim baa kaa odhan jire ya waxyaalo badan baa soo socda wallahi.
Waa xildhibaan maaha imiga, waa xildhibaan maaha qaybta Greenka.
Xildhibaan maaha.
Green Party.
Waa partyga Reform la yidhaha buu haystaa, leaderka yahay. Waa qolay, waa ninkii
Waxaana waa xildhibaan European Unionka uu haayo weli yahay baan malay. Marka European Unionkana Ingiriis ugu jiray, waana ninka baadhiga haysta, waana nin xaggan kale waxaa lagu tilmaamaa cunsuri, laakiin mar walba Somaliland Wuu ninkaas wuu taageersanaa Somaliland, inta badan wuu taageersanaa oo la ictiraafo.
Absolutely.
Weliba gaar ahaan markii Brexitka uu dhacay, Brexitka waxaa uu dhacay baynu inaguna nidhi, aynu isaga qudhiisa xataa nidhi, dee waa taa laga go'ay, inaguna aynu ka go'naanu doonayn, idigoo soo Yurub kamaynu goyn. Marka isaga qudhiisu halkaa leyn buu marinayay waqtigaas. Marka waan sidaas, waa nin aad u adag laakiin oo dee
Waa aad bu adag, waa conservative, waa lagu yeedhaa cunsuri oo waxyaalaba caynkaas ah, laakiin kuwa xataa wadooyinka xaadha Ingiriiska iminka isagay taageersan yihiin. Qolinkan Ingiriiskana aad baan u dhex galaayo, qolin caddaan oo wada shaqeynayo caynka waa kama dambays weeye. Haddii uu isaguba ugu yeedho iminka, waxay shay ku samaynaysaa ama ay ruuxaysaa inay dowladdani decision fiican ka samayso. Marka waa beautiful news, waa aad buu haystaa maarata aqlabiyad badan oo dadka Ingiriiska oo ninkaas haystaa.
Ninkaasi taageeradiisu waa muhiim weeyaan. Taageeradiisu ninkan waa aad bay muhiim u tahay iyo inuu dowladda weliba iminka uu adiga arkay sida wax u socdaan oo waxa wadamada la geliyaa nationalism waxa la yidhaahdo oo calaamada meel walba lagu taagayo. Marka kuwa ka dambeeya ee qaybta ka ah buu ka mid yahay waxyaabahaas. Waana waa sida qulu dadku kasban karana. Dad markaad kasbanayso waa inaad qadiyad isticmaasha. Iminka marka nationalism waddan laga abuurayo, waxaa burbura waxa gudahoo dhan baa burbura. Iminka Ciro iyo 3 cisho ka hor dee waxaanu islahay ma way laalaabanayaanoo dadku hormay iska laalaabtaan oo iskaba tagaan baa lalahaa wixii ku socday, oo dee gudihii bay waxa kaga socdeen. Iyaguna tallaabo ma garan ilaahunbaa dee faraj ka soo saaray oo dee ka gaadhsiiyey unbaa la yidhi. Laakiin arrinta nationalismka, arrintan ictiraafkana dadkii nationalism maaragtay atmosphere geliyey nationalism. Marka ninkana sidaasoo kale uga dhigan yahay nimankan, waa ninka qolada hagte ee dee waddanka anaga ilaalinayna taagan weeyaan, oo adanu ka ilaalinaynaa dadka ajaanibka ayuu yahay moogta. Marka waa taageero fiican ninkaasi, arrintaa uu ku dhawaaqo waa taageero fiican.
Absolutely. And Ibrahim baa su-aal yara weydiinayaa. Ibrahim Caydiido, haddii aad joogtid, waxyaalihii aynu runtii inta badan ya ha waxyaalihii inta badan aynu arkaynay Qaar badan baa maanta waan arkaya lagu xidhxidhay Somaliland dhexdeeda, oo dad badan oo runtii kalarkoodii caadiga ahaa muujiyey ayaan maanta soo ayaan arkay.
Ku soco, ku soco.
Niyo ma laga yaabaa arrinkan ictiraafkii, ile dad badan baa jira oo systemka Somaliland ugu dhex jiray diabolical wax la yidhahdo ahaayoo maarata dhinacyaalo kalena wax ka watay, ajando kala wateen. Iminka Jabuuti oo kale caawaynu arkaynay. Weli waxaan ma laga yaabaa inay sii qarqarxaan oo deedna ay kala fogeyso dowladdeeni Somaliland iyo qolooyinkii true colorka ah, wixii aad sheegaysay inay soo baxaan, oo iminka aynu toosba u aragno inay xataa booliiskiiba gacan ku leeyihiin, oo aad arkaysid inay qaar meesha iminka ay uga hadlayaanba aqoonsiga cayn kale ee dadka daroonkiisa iyo halkuu taagan yahay aad arkaysid, ayaad haddana moodaysaa inay meelaha hoose laga soo baxayo. Ma laga yaabaa qolooyin baarlamankeena ka dhex mida inay iyaguna soo wada boodaan maalmaha soo socda markay arrintu isku sii duba dhacdo? Waayo arrinkani waxyaalo badan buu fraction ku sameeyey. Arrinkaa maxaad umaraysaa, Ibraahim, oo deedna lagu odhan doono walle waxaad sheegaysay run bay ahaayeen arrinkaa balniyow?
Niyow, dad badani de way nagu dhex jiraanoo muddaa laynaga dhex shaqaysanayey. Marka baarlamankeena dee shakhsiyaad aan daacad ahayn oo dalka daacad u ahayn oo mar walba dowlado kale danahooda ka shaqaynaya ama loo yalba waa dowlado kale oo jaarka ah waynu arkaynay, waanaynu naqaanaa, hebel iyo hebel baynu naqaanaa. Laakiin maantoo kale kuwaasi way hafanayaan oo ma hadli karaan, way hafanayaan, waa faashil. Marka de horta waa kala hufkiyo kaa shalay hadlayay Mubaarak Aarba dee wuu inagu dhex dhumanay, laakiin anigu weligay waan fahansanaayo, dhowr goor baan u jawaabayo. Dee waan fahansanay aanu daacad ahayn. Qofka daacadaan ahaynaniyo bal aniga waa lai nuuriyaa siday tahay garan maaye, oo waan dee daba socda hadalkiisa. Marka ninkaa iyo qaar badan oo kaleba way soo baxayaan oo waa kala hufkii iyo kala haadintii. Inagu halkaynu joognay baa laynoogu yimi Birmingham. Halkaynu joognay haddii laynagu yimaadana dadkeenii dee aynu kala maxay ku dagaalamaynay Somaliland jihadeeda inoo wada. Dee haddii Ilaahay jihadii garansiiyo maanta ictiraafka ay inoo keeneen, inagu halkii baynu maanta wadnaa. Qaar kalena wayna weydaaranayaanoo shalay isaga keen dhigayay inay magaranaysaa Ciro la socdaan oo aan daacad ula socone, ama hunguri kula socdo ka waayey, ama islahaa gaarigan Xamar buu u socdaaye, dee walkaa doonaysay oo dee rakaab Xamar ku socda ahaayo, markuu gaariga Xamartii ka leexday dee ka boodaya. Marka waa la isweydaaranaya innagii imika mawaarig arbadda way nagaa isweydaaranay. Inagu daacad baynu hayno, Somaliland baynu doonana jihadeeda, isaguna daacad mu hayna, meel kale wuxuu waday oo uu ku gabanaya halkan. Dee markaa waa la kala miirdilaacaya. Marka intii badnayd cid kasta oo markaa wax ku dhex jireen oo aan daacad ahayn oo dhinac kale waxu waday, marka laisu wada geeyo waa nambar yar. Marka waynu hafinaynaa, ha u baqan, innagaa hafinaynaa.
Waay Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa qolooyinkii aad tooshka ku qaban jirtay ee ictisaamta ee aad dadka fahansiisay shalay, maadaama aanay dadku dee markii hore fahansanayn, tooshka adigaa ku qabto, markii dambe bay dadku ku tooseen. Dee qolooyinkii iminka dee way soo istaadhayaan kolley, oo markii hore dee waxay ku gabanayeen xukuumaddan waddanka taladiisa haysa oo dee markaa macaarid ahayd ayay dee magaranaysaa ku hoos gabanayeen. Qaybo badanoo dee ictisaamtiina dee waaba ka mid. Qolooyinkii iyo xukuumaddu markay kuwiina godadka ka soo baxaan, talo xukuumaddu sidee bay u xallin kartaa way horta, Ibraahim? Weji intee leeg bay kala kulmi kartaa?
Dee way xalisay imika kuwa xidhaniba waa iyaga. Fahad Yaasin kan ilaa shalay barooranayay waa iyaga. Qaar kaleona way soo bixi doonaan. Marka laysku wada daro, inaga kuwa bannaanka inagala soo dagaalamaya, Fahad Yaasiin iyo Umal iyo waxbay nagama gelino, dee noo iman maayaan, ma joogaan dalkeennii. Kuwa laakiin halkan ejenada u jooga halkan gudaheenna, dee waa ugaarsanaynaa. Shacib iyo dowlad baynu ugaarsanaynaa, carab baynu leenahay wir bal waa kaasa juuq dheh. Marka dee waynu iska celinaynaa. Marka kole dee number yar yihiin oonay badnayn, inkastoo dhaqaale haystaan maanta, laakiin dadkaa kacsan oo haddii Alla kuu runya waxay sugayeen bay wada heleen. Wataa iyadoo cidina diran, cidina aanay, dowladina aanay calan u soo iibin, nin waliba calan iska qaatay ee uu keligii ordayuu leeyahay carabtaa hayo. Innagii habeen 3 habeen horteed halkan kalahayn waan iska qabana, dowlad ma hayne, waynagaa dee maanta feejigane ilaashanayna wixii yar laynoo keenay. Marka ha u baqan, maanta tani dadkeenna way midaynaysaa. Haddii Alla kuu riyo, xukuumaddana waynu tilmaamaynaa. Kuwa inagu dhex jirana waynu ugaarsanaynaa. Geeday ku gabadaan bay waayi, geeday galaan. Waan ka jawaabay.
Waay.
Ibraahimow,
Ibraahim, su'aal kalaan balgeera raalli ah, mid kale weydiinaya.
yarsuga hal daqiiqo Nabiilow. Ibraahimow, dowladdu haba iska hadhay, shacabku iyagu mayna gacantooda waxba kaga qaban karayn, maad aragtay, iska celinta dowladdaba la soo gaadhin, kii garab joogaba inuu ka kale garab jooga inuu uu dharbaaxadiisa de amba maad aragtay ficilkiisaba tusade, si inta dowladda la isla gaadhinba shacabka iyagu maxay ka gudboon iyagu qaban karaan?
Shacabku dee waa deen leeyahayba, jamaahiir baa loo baahan yahay waddanka ilaashata. Jamaahiirtu Ingiriiska ka jirtaa, Maraykan bay ka jirtaa, halkan meel waddan walba ka jirtaa, waddamada horumar bay ka jirtaa, niman dee wadaniyadda ilaashada. Marka maanta waxaan ku idhi waa la ilaashanaya, way soo bixi doontaa, laiswanaan maayo. Line memberka la isugu tegi doono iyadoo mikrofoonka la shitayn, mikrofoonka qaar dhagaa laga gelin, way imanaysaa insha Allah. Waayo halkaynu doonayna baynu dee gaadhnay maanta.
Ibraahim oweyn, dee imika waad aragto dee siyaasadihii caalamka dee challenge weyn baynu gallo, dee waad arkaysaayo dee dalalka caalamka dee qolooyinka dee la sheegay dee ugu awoodda dee magaranaysa amba dee siyaasad ahaan dee loo daba fadhiisto ayay dee aqoonsigeenii dee ku dhawaaqay. Cadow yar badan baa dee nagu soo baxaya oo dee ay ka mid yihiin Turkiga, dee Jabuuti, Soomaaliya, qoladii kale maxay ahaayeen iisoo goro Chinihii ood ogtay oo dee isaga laftigiisu marka hore ayna qaniinsanaayo goos dambeedka inagu hayay.
Masar.
Qolooyinkii ma soo humbaaleyn karaan, Ibraahim, oo dee qoyba gudaheena ma adeegsan karaanoo maadaama dee aad ogtay dee siyaasadda halka la kala maraya caawa, qayba dee gudaheena ku dhex dhuumanaya ma adeegsan karaan oo inay xukuumaddu dee qolooyinkaa dee ay indha u yeelatana ma kula tahay oo ay dee indha gaara ku eegto, maadaama galbeedka imika aad loo wada eegayo waxyaalihii ka socday iyo dee xeerarkii iyo wixii isdhex qaadayay waay?
Niyow, dee dowladaha kuwa inala dagaalamaya sii daba fadhiya sheegaysa sidaad iminka magacyadooda tirsay, dee qaar ka soo horjeedo inagaba inala socdaa way jiraanoo dee kuwa la mid ah oo inagana dhinaceenna ahay oo inala shaqaynaya. Xukuumaddiina waynu haysanaa.
Majoritygii shacabkana waynu haysanaa. Markaan majoritygii shacabka iyo xukuumaddii dhinacaynu wada socno ictiraaf keentay iyo saaxiiba dunida ayagoo qaarna ictiraafin aynu haysano, u biqi maayo. Waxa weeyaan in dowladda la garab istaago oo aynu maanta waxaynu haynaba dhigno ayuun baynu meel ku gaari karnaa. Minority bay noqonayaan, waa la jirayaan dad la adeegsadaa oo lacag la siiyaa oo la isticmaalaa oo aan damiir lahayn. Kuwa innagaa ka badanoo hafin karna oo markaynu iswacyi gelino aynu ayagaynu ugaarsan doonaa, geeday ku gabadaan bay waayi doonaan. Marka waxay la tahay innagaa ka badan, saaxiibana waa leena maanta ictiraaf baynu dee maraynaaba. Waa ka baxa.
Waay, hadday cid kale su-aal qabto waa weydiin kartaa, laakiinse haddaanay su-aal qabin waa ku socon doonaa. Ibraahimow, waa iska su-aalo badanaya. Dee qaranka laftigiisa maanta waad ogeydo, dee markii hore waxaynu ku canaananaynay dee inay magaranaysaa dee ay meeshu dee iska fadhidahay, amba ay shaqadoodu dee hooseysay, amba ay dee aanay shaqada badan ka socon meesha. Maanta dee aqoonsi baa inoo yimi, dee cadowyo badanna waa yeelan. Ma kula tahay inay xukuumaddu fadhiga ka kacdo, hub dee difaac iyo mid weerarba inoo doonto, dee dalkii iyo dadkiiba ay dee seef garayso, amnigiisa sugto, oo ay dee magaranaysaa sidii hore aanay ku xisaabtamin, maadaama dee ay sidii hore sheekadu ka ballaadhatay, ay dee is abaabusho dhexda xidhato oo dee hub dee saaxiibadeed dowladaha ina ictiraafay iyo wixii ay soo iibsan kartaba soo iibsato oo ay ka diyaar garowdo, maadaama dee dad badan laynoo adeegsan karo imika oo dee hareeraheenna amba dee jaararkeenna waay.
Jaarka laftiisaa ku habaxayo oo dee imika Jabuuti iyo Etoobiya isla dhinac u socon maayaan. Jabuuti waxaa ku lamaan dee Masar, Masar iyo Itoobiyana meel wada socon maayaane, Etoobiya xaggeena soo noqonaysa. Berberana dee waxaan ku iri nimanka degaya ee quwadaha waaweyni dee waxay markay soo degaan hubkanaad sheegaysa iyo waxani dee waa iska daruuriba, waa imanayaan. Marka ictiraafkaana wata iyo dee iyo saaxiibtinimadan. Marka waxyaabaha qaarkood dee waa su-aalba maaha, waa wax qasaba, waa iska imanayaba. Waxa lagala dagaalamayana waa intaa: inaad hub helin, inaad saaxiibba helin, inaad saldhigaaga aanad cid ka karayn. Waxa lagala dagaalamaya waa horumar iyo awood aad yeelato, tina waa imanaysaa. Marka waxaan lagu dilayaaba waa intaa. Marka ilma aha dee in la isweydiinayaba, waxyaabaha qaar baa dee u baahnayn ba in la isweydiiyo. Waxaan lagugu dilaya lagala dagaalamaya waa intaa: inaad hub hesho, inaad ictiraaf hesho, inaad xuquuqdii dowladnimo hesho, inaad mucaawimooyinkii hesho, inaad wixii dowlad ahaan jirto o dhan aad hesho ayaa lagala dagaalamaya. Haddii dhowr dowlad ku ictiraafaan, billions of dollars in lagu soo daayaa laga yaabaa, hubkii lagu siiyo casriga ahaa ee adduunku isticmaalayay, saaxiibaad leeda dana kaale. Marka waxaa lagala dagaalamaya waa intaa. Marka waxaasoo kale waa wax dee yaallaba maahaba, su-aalba maaha, waa wax iska dhacayaba. Waan ka baxa.
Waa mid kalena aan raacsado, waa tii ugu dambeysay. Maxaa inooga qorshaysan baad u malaynaysaa, Ibraahimo, maadaama Xuutiyiinta iyo Israa'iil is hayeen, ay Israa'iil Xuutiyiintu cadow u haysato, dee iminkana ay isleeyihiinba dee waa siday dadka falanqeynaya sheegayaan, dee cadowgii hoostuu inaga soo gala amba waa inagu soo dhawaaday, waa waxyaalaha ay qabaan, qolooyin badanna ay dabada ka riixayeen oonu arkaynay dee ilaa xalay dee inay aad dee u duulinayeen topiga Xuutiyiinta iyo Xuutiyiin baa duqayn doonta. Maxaa inooga meel yaalla maadaama Xuutiyiintii?
Niyo waxyaabaha leeyihiin iyo propagandada lama dhegeysto. Xuutigaad sheegaysaa, Jabuuti baa inagu dhow, Xuutiga way isu muuqdaan, Maraykanna waa degan yihin, Maraykanna Xuutiga waa la dagaalamaya. Dee Jabuuti waa inaga dhow, Xuuti baa weeraray? Maya weyaan jawaabtu, lagamana weeraro. Maraykanku hadduu doonayo Israa'iil, dee maraakiibtoodu badday taagana ka weerari karaan. Marka sheekooyinka propagandada suuqa laga leeyahay inaynu soo qaadano ama aynu xayeysiino inagu sax maaha. Xuuti iyo dhuutitoona inooma yaallo. Heshiiska waynu galnay, Jabuutina way gasho, way degenaayeen halkaa. Xuutiga iyo Maraykankuna way isdilaan, dee Jabuuti gantaal ku dhufan lahayn oo inooga sii dhow innaga. Marka waxyaabaha qaar yaan laisku qasin, yaan laydin bahalagelinin oo laydinka sheekaynin maxay in maxay yowmal qiyaama nagu dhacayo. Wax alla waxaan wuxun baa lagula dagaalamayaa, lagugu baqagelinaya heshiiskaagan, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War inagoo bilaa ictiraafkaba wala gantaala waa inagu ridi jire hadday Gantaala dhib male baan arkayaa anigu.
Inaadeer. Asalaamu calaykum. Runi raadi inaadeer, waxaan ku yidhi Waan iminkaan soo koray in badan markaan soo galo qolkan dhibaata iga haysto, gacanta qof haya lama garanayo, qofkay soo qabtaan idhaahda lama soo qaban ilaa mar hore uu jee hadlayay, maanaa ka yar maqnaa dhowr jeer, dhowr habeen saa baan arkay.
Ma joogin anu, haa wala hawl baan ku jira.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Ibraahim iyo Jayow, bal maxaa soo kordhay? Bal warar cusub naga yara dabageeya, cid ku soo korodhay wararka adduunka. Jayow, aad baad bal usoo akhridaa, naga yara dabageeya in adeer, waanan ku salaamay.
War anigu waan idinka baxayaa oo waxaa gaadhay saacadaydii, waan islaamaya. Dee kolley warar ma jiraan, wiika waxaa lagu jiraa, dee wiikanna waa la galay, holiday wuu jiraa.
Ibraahim, markaan soo qabsadoon baa adna kasii baxdaaye. Aad baan kuu salaamay hadde, insha Allah taageerayaashaadaan ka mid yahay ilaa 2023 ku daawada, nin qarannimada ku suntan tahay, yaabka yaabkiisiina 63 kugu dambeysay, sidaada u arka fikir mucaaradnimo oo lexejecla ka muuqato. Aad baan kuu salaamaya, waa wiilkii joogay Jabuuti.
Isaaq, waad mahadsantahay. Jabuutina waa iyada naga sii Somaliland darsan dadka jooga Jabuutiga. Waxaan arkayayba malaan waa la xidhxidhay be iyagoo habeen hore dabaaldegayaan arkay.
Haa, lasoo
Yaa meel xidhxidhay dadkii?
Joojino, anigii ayaantii dheed kuu sheegay digalahayd iska ilaaliya, anuu ma joojiyo. Caad baan uga badheeray qadiyadayda oo haddaan xitaa god laygu ridayna markaa waanu ku dhimanaa qadiyadda. Intaasoo kunboo soo dhinteen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah guul iyo gobonimo.
Shalay ma banaan baxdeen? Ka warrama.
Shalay haa, xaafadaha ay degan yihiin kaartituraay kaarsanag ayaa dad badan kusoo baxeen si habeennimadii oo dhan. Haa, anuma tegin, dad badan baa joogay xalay. Anuu halkan baan iska fadhiyo.
Caawana waad banaanbaxayseen soo maaha?
TikTokan ka falanqeynay.
Ilaa caawa uu socday.
May, wallaahi horta habeen hore uu socday, caawa war uma hayo.